Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa ku socda shacabka iyo dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ee ku sugnaa gudaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey halka sida gaarka ah loo duqeeyey ciidamada dowladdu oo gudaha ku dhow inay u galaan Xawaadley ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo warramaya in halkaas ay ka dhaceen dhowr duqeyn oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Deegaan lagu magacaabo Xabaalo Kombow oo ka mid ah kuwa hoos taga degmada Xawaadley ayaa lagu soo warramayaa inay Shabaabku gacanta ku hayeen, laakiin ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya diyaaradaha dhinaca cirka ah ka caawiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay duqeymo ka fuliyeen, taasi oo keentay inay gudaha u galaan ciidamada militariga Soomaaliya deegaankaas lagu magacaabo Xabaalo Kombow. Waxaana la werinayaa in hadda gacan ku-haynta deegaankaas ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla sidaasi oo kalena nawaaxiga Xawaadley qiyaastii meel 3 kilomitir ilaa iyo 4 kilomitir u jirta waxaa ku hoobanaya gantaallo, kuwaas oo ay ridayaan diyaaradaha dhinaca cirka ka caawiya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada howlgalka ku jira ee kusii siqaya gudaha degmadaasi Xawaadley. Dagaal culus ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii ugu dambeeyey nawaaxiga degmadaas, iyadoona ciidamada dowladdu ay ku dadaalayaan inay gudaha u galaan Xawaadley, laakiin dhinaca kale la werinayo in Shabaabku ay isku hareereeyeen guud ahaanba degmada, iyagoo isu dayaya inay ka hortagaan awoodda ciidan ee militariga Soomaaliya iyo diyaaradaha dhinaca cirka ka caawinaya ee dowladda federaalka Soomaaliya garabka u ah. Waxaana la werinayaa in sidoo kale Shabaabku ay amar ku bixiyeen in dadka shacabka ah ee Xawaadley aysan meelna uga bixi karin degmada, oo halkaas haddii ay suuragal noqoto inay ciidanka dowladdu soo galaan amaba xitaa diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ka fuliyaan ay isku kor baaba'ayaan. Sidani oo kale waxaa tiro dhowr jeer ah shacabka looga digay inay ka baxaan halkaas. Sidoo kalena ciidamada dowladdu waxaa la tilmaamay inay waraaqo ku daadiyeen, gaar ahaan diyaarado la sheegay inay jebi hoose ku duulayeen nawaaxiga Xawaadley iyo guud ahaanba degmadaasi, si ay shacabku kaga fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda oo la bartilmaameedsanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa la werinayaa in daqiiqada ka hor duqayntii ugu cusleyd inay ka dhacday gudaha degmadaasi Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah aan laga hayn, laakiin fariisan ay ku sugnaayeen kooxdu ay duqeyntaasi la beegsadeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa diyaaradaha ee dhinaca qumaatiga u kaca ka caawiya ee weliba dowladda federaalka Soomaaliya garabka u ah. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal duqeyntan iyo faahfaahinada dheeraadka ah ee la sheegayo in saacadaha soo aadan ay ka bixin doonaan saraakiisha militariga Soomaaliyana, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.